Gurigan xalay looma hoyan, daadka ku soo rogmadayna meel kale oo uu maro ayuu waayey, waayo laagtii uu mari jiray dad ayaa dhistay.
Guri iyo hanti iyo duunya way ku daysay, ilaa dukaankayga yara dibadda ku yeelana ahaadee hantidii way ku daysay. Duunyadii unbuu Ilaahay dirqiya Allah kaga saar, isagaa awood leh, weyninimadiisa ubadkaa kaga saar iyo hooyadood iyo aabahood iyo adeerkood iyo laba inanoo ilmaadeer yihiin oo afurayey oo afurkiiba markaa la dhigdhigayey. Daaqadahii isagoo jabiye derbiyadii watiyo oodii unbuu soo geliyey. Guriga waad aragtaan halkuu joogo. Inamadii mid shoog buu qaado, mabuu soo kicinba, bartiibuu ayuu isagu hadal ku daayey. Mid keliya laba inan baa dhaqdhaqaaqayo, halkaa markay biyo u mareen ayay ashahaadun qabsadeen. Cidi cid may haleenin, carruurta kuraasiday dulbaxeen.
Guryo badan ayuu saqafkii sare ka qaaday, waxaana ciidanka debdemisku ay badbaadiyeen dad ku dhow 30 qof oo halis ugu jiray inay qarqoomaan. Badi guryaha uu burburku uu soo gaadhay, sababta keentay burburkoodu waxa weeye daadadkii ama laagihii garab marayey oo xidhmay marka dhinac walba lagaga soo guuray ee laga dhistay. Ee tusaale ahaan halkan imanka ay cagaftu qodayso waa laag, waxay ka dumisay deyr, dhinaca kalena deyr baa kaga soo durkay, waana sababta uu daadkii halkaa ka soo bixi lahaa uu uga wareegay dhinaca kale ee uu jiidhay guryo badan oo uu u baabi'iyey. Xalay xukuumaddu waxa ay sheegtay inay dhimashadu shan qof tahay, laakiin intaa way ka badan tahay. Ilaa imika lix qof oo roobabkii habeen hore ku dhintay ayaannu warkooda helay, laakiin khasaaruhu intaa kuma eka. Ilaa caawa halistu way taagan tahay.
Bulaacadii markiihoodii horebay taal yaraa ayay biyihii iminka sii nugleeyeen. Guryahan had iyo jeer la dhisaya bulaacadaha dibadda loo soo saarayo, dadyo fara badan baa ku dhacay, geel fara badan baa ku dhacay, baabuur fara badan baa ku dhacday. Marka dadweyne waxaan leeyahay iyo ciddii ku shaqa leh, waa in bulaacadaha dibadda laga daaya, gudaha laga samaystaa. Haddii dibadda laga samaysanayna, in sabad fiican inta loo sameeyo calaamadana la sameeyaa.
Mar kasta oo roobab waaweyne ay da'aan, tan oo kale ayaa dhacda. Maalin iyo laba ayaa cidda ka mas-uulka ahi ay dhaqdhaqaaq samaysaa, waase laga hadhaa iyada oo qorshe cadaan laga yeelan roobabka dambe. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.